Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 3da bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 23ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin diyaaradaha mucjisada ah ee ka soo duulay gudaha Maraykanka ee xalay duqeymaha ka geystay Ciraaq iyo Suuriya? Maxaa laga ogyahay hubka khatarta ah ee ay xambaarsan yihiin dayuuradahani? Sideese ku dhacday in masaafo intaasi la-eg ay soo jaraan oo howlgal ay fuliyaan? Maxaase ka jira inay ka soo kaceen saldhig ciidan oo Yurub ku yaal? Macluumaad iyo xog arrimahani ku saabsan ayaynu kula foguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqaymihii xalay Maraykanka uu ka geystay Ciraaq iyo Suuriya. Ma dhab ah in la beegsaday saldhigyo Iiraan ay ku leedahay dalalkaasi? Saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo la weeraray iyadoo laga jawaabayo duqaymihii xalay. Iiraan, Britain iyo Midowda Yurub oo siyaabo kala duwan uga hadlay howlgalkaasi. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal buuxa oo gobolka ka dhaca. Gaza iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya. Duqaymaha Israa'iil ayaa xoogaystay. Korarka geerida Falastiiniyiinta ayaynu sidoo kale xog idinkaga haynaa. Shuhadada Al Aqsa ee garabka hubaysan ee ururka Fataax iyo guutooyinka Alqasaam oo war ka soo saaray weeraro saaka ay la tiigsadeen ciidamada Israa'iil. Kumanayaal ciidamada Israa'iil ka tirsan oo ka cabanaya cudurro xagga maskaxda ah, cabsi, argagax iyo welwel. Saldhigyada Xuutiyiinta oo saakay duqaymo lagula jarmaaday. Maraykanka oo shaaciyey in saamayn culus ay ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta. Haddaba muxuu yahay arrinkaasi? Macluumaadkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, intaynu guda gelin xogta iyo faahfaahinta ku saabsan duqayntii xalay Maraykanka uu ka geystay Ciraaq iyo Suuriya iyo sida looga hadlay khasaaraha ka dhashay, macluumaadkaasi oo dhan waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza. Dhanka Khan Yunis ayaana ugu daran meelaha iska horrimaadyada xooggan ay ka socdaan. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaallo culus kula jira ciidanka duulaanka ee Israa'iil. Inkastoo ciidanka Israa'iil laga soo saaray saacadihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza, haddana Khan Yunis ayaa ah meesha dagaalka ugu adag uu ka socdo, waana dhanka bariga iyo dhanka galbeed ee magaalada Khan Yunis. Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay isku diyaarinayaan guluf weerar oo ay ku qaadaan koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax oo kaabiga ku haysa xadka Gaza iyo Masar. Waxaynu ka hormaraynaa dagaalada imika socda. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, islamarkaasna madaafiicda goobta iyo weliba duqaymo kala duwan laga maqlayo dhowr qaybood oo ka mid ah Marinka Gaza. Magaalada Gaza ayaana ka mid ah meelaha dagaalka xooggan uu ka socdo. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal ba'an uu ka socdaa deegaanka Talalhawa, halkaasi oo la sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu dagaal adag ay kula jiraan. Guutooyinka Alqasaam ayaa goor dhaweyta waxay soo bandhigeen muuqaalo kala duwan oo ah weeraradii ugu dambeeyey ay la eegteen ciidanka Israa'iil, waxaana ka mid ah taangiye ay ku gubeen dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza, gaar ahaan Talalhawa, halkaasi oo lasoo sheegayo in iska horimaadi culus saakay dib ay uga bilowdeen. Dhinaca kale, Shuhadada Al Aqsa oo ka mid ah garabka hubaysan ee ururka Fataax ee Falastiiniyiinta, oo inta badan dagaaladii ugu dambeeyey aan aad looga maqal, ayaa maanta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gaadiidka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen galbeedka magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in ay adeegsadeen miinooyin iyo qoryaha garabka laga rido, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen gawaarida ciidanka Israa'iil, islamarkaasna dhimashiya dhaawac ay u geysteen ciidankii ku jiray gudaha gawaaridaasi. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale goor dhaweyta waxa uu baahiyey in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqayn ba'an ay ka geysteen magaalada Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo saddex guri ee ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku burburiyeen. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqayntaasi. Goor sii horreysay oo maanta ah, magaalada Rafax duqayn ayay Israa'iil ka geysatay. 24 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in duqaymo kale laga soo warinayo dhanka waqooyiga, galbeedka iyo weliba koonfurta Marinka Gaza. Waa tahay, ciidanka Israa'iil inkastoo dagaal ba'an ay ku jiraan, haddana muuqaalada mararka qaarkood ay soo bandhigayaan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwo aad u foolxun. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa mid ka mid ah masaajidada ku yaalla Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Tamiim al Dari. Weliba masaajidka wuxuu ku magacayahay deegaankaas, wuxuuna ku yaal magaalada Beytalahiya. Askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo la sheegay asalkiisu inuu yahay Ukraine ayaa la sheegay in uu duubayo muuqaalkan, islamarkaasna uu soo geliyey baraha bulshada. Waxaana la sheegay mararka qaarkood in ay ka dhigayeen in masaajidkan ay u burburinayaan si qosol qosol ah, islamarkaasna ay ku dheehan tahay aargoosi. Waa tahay, dhankaas waa dhanka Marinka Gaza. Waxaynu eegaynaa haatan gudaha Israa'iil, halkaasi oo lasoo sheegaya in kumanayaal ka tirsan askarta ciidanka Israa'iil ay ka cabanayaan xanuuno xagga maskaxda ah, welwel, argagax iyo cabsi. Weliba waxaa laleeyahay ciidanka ka qayb qaatay dagaalkii Marinka Gaza ayaa arrintan la kulmaya. Tani markii uu bilowday dagaalkan, sida uu qoraya wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa gudaha Israa'iil, ciidanka Israa'iil waxay la tacaalayaan baa layidhi, waa militariga, askar far badan oo ka cabanaya xanuuno, islamarkaasna u baahan gargaar nafsi ah. Wargeysku waxuu leeyahay calaamadaha lagu arkay askartana waxaa ka mid ah hurdo la'aan, walaac, argagax iyo markaasi in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay howlgalkoodii iyo waxqabadkoodii goobaha dagaalka. Macnaha taas waxay ka dhigantay in laga soo saaray goobihii dagaalka kadib markii askartan laga shakiyey xitaa in ama isdilaan ama askarta kale ee saaxiibadooda markaasi ay dilaan. Hadda ka horan dhowr jeer bay dhacda arrintaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale shaaca ka qaadaysa in 2000 oo askartaasi ka mid ah loo fidiyey gargaar xagga dhimirka ah tanii markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar. Waxaa la yidhi waxaa ku jira ilaa 200 oo saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay howlgalkan imika socda arrintan ka cabanayay. Macnaha tani waxay muujinaysaa dagaalkan siduu u adag yahay. Xitaa markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, askar badan ayaa waxaa laleeyahay xagga maskaxda waxaa ka soo gaaray welwel aad u daran kadib markii goobihii ay ku sugnaayeen lasoo weeraray, isla markaasna cagta la mariyey. Laakiin waxaa laleeyahay askarta ugu badan ee ka cabanaya xanuunada xagga maskaxda, welwelka, cabsida iyo argagaxa waxay xoogeysteen ama ay kordheen tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka Israa'iil ay qaaday 27kii bishii Oktoobar. Waa tahay, wararka iyo macluumaadka ku saabsan Marinka Gaza intaas aynu kusoo koobno. Iminka waxaan u gudagelaynaa waddanka Yaman. Waxaan inoo soo socda xogo badan oo ku saabsan duqayntii xalay Maraykanka uu ka geystay Syria iyo Ciraaq, jawaabta laga bixiyey saldhigyada Maraykanka ee la weeraray, dowladaha Ciraaq iyo Suuriya oo si adag uga hadlay, Iiraan waxa ay ka tiri, Britain oo ka hadashay, Midowga Yurub oo ka hadlay. Dhammaan arrimahaasi oo dhan baynu eegi doonaa, laakiin Xuutiyiinta aan ku horumarno. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa waxay sheegeen in saakay waa berigii saddex duqayn Maraykanka iyo Britain ciidamadooda ay ka geysteen waqooyiga waddanka Yaman, gaar ahaan gobolka Sacda. Warbaahinta waddanka Maraykanka oo soo xiganaysa ilawareedyo ay waxay sheegayaan in la duqeeyey goobo ku yaal waddanka Yaman oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Waxa Maraykanku uu ku tilmaamay weerar isdifaaca ayaana la sheegay in lagu qaaday, waxaana laga hortegay baa la yidhi, sida Maraykanka hadalka u dhigayaan, duqayn iyo khatar ka imaanaysa dhanka Xuutiyiinta. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa waxa uu leeyahay Weerarada mas-uuliyad darrada ah ee Xuutiyiintu ay geysanayaan waxay saamayn ku yeesheen maciishadda cuntada, daawada iyo weliba shidaalka. Waxaana uu sheegay Washington inay cambaaraynayso, sida hadalka u dhigay, weerarada Xuutiyiinta. Waxaana uu yidhi waxaynu difaaci doonaa xorriyadda sodcaalka Badda Cas, macnaha maraakiibta inay si nabada ku maraan halkaasi. Xuutiyiinta laakiin waxay leeyihiin innagu waxaynu beegsanaynaa maraakiibta Israa'iil ku socota ama Israa'iil laga leeyahay. Sababtan waxay tahay, bay leeyihiin, go'doominta Marinka Gaza Israa'iil ku samaysay ayaynu doonaynaa inaynu tusno oo xanuujinno. Haddii la joojiyo go'doominta iyo dagaalka Gaza, innaguna waa joojinaynaa, bay leeyihiin. Waxayna ku eedeynayaan Xuutiyiinta Maraykanka iyo xulafadiisu in aysan u jeedin waxa ay ka doodayaan, laakiin iyaga lasoo weeraraya. Laakiin Xuutiyiinta waxay nidir ku mareen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku jiraan. Waayo, iminka waxaan u gudbaynaa weerarkii ba'naa ee xalay Maraykanka uu ku qaaday waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Waxaan eegi doonaa ma dhab ah in la beegsaday saldhigyo Iiraan ay ku leedahay waddamadaasi, laakiin waxaynu ku hormaraynaa xogaha ugu dambeeya hadda soo baxaya. Xoogaga iska caabinta ee Ciraaq ku sugan, oo ay ku jiraan baa layidhi kooxaha Iiraan ay taageerto, ayaa qaaday howlgallo weeraro ah oo duqayn ah oo ay kaga jawaabayaan duqayntii Maraykanka xalay uu geystay. Waxaana ay la beegsadeen, baa layidhi, weeraro xagga gantaalada ah saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Syria, waa saldhigga la yidhaha Tanaf. Waxaana la sheegay halkaas in ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah. Sidoo kale waxay weerareen saldhigga ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin galbeedka waddanka Ciraaq, gaar ahaan Cayn al Asad, waa gobolka Ambaar. Halkaasna waxaa ku sugan ciidamo Maraykan ah iyo xulafadiisa. Macluumaad laga helaya marka urur ay leeyihiin kooxahan iska caabinta oo lagu magacaabo BMF oo Iiraan ay taageerto ayaa waxay leeyihiin ilaa iyo 15 qof ayaa ku dhaawacantay weeraradii xalay, saddex qofna waa ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey guryo dad shicaba ay leeyihiin. Waa weerarkii ka dhacay waddanka Ciraaq habeennimadii xalay. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka John Kirby ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay ku guda jirto in ay ururiso heerka ugu horeeya ee qiimaynta khasaaraha ka dhashay weeraradii lagu bartilmaamaystay Syria iyo Ciraaq. Telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay Kirby in la beegsaday saddex xarumood oo ay ku sugnaayeen kooxa hubaysan oo Iiraan ay taageerto oo ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, isagoo leh duqiimahan ayaa la filayaa in ay sii socdaan maalmaha soo socda. Maraykanku marka wuxuu leeyahay howlgalkan xalay keliya kuma koobna, laakiin waa sii wadi doonaa. Haddaba Iiraan maxay ka tira marka arrintan? Telefishinka Aljazeera qaybta Carabiga ayaa wuxuu leeyahay waxaan la xiriirnay mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, waxaynu weydiinay in wax ka jiraan sheegashada Maraykanka oo ku aadan in la duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin ciidanka la yidhahdo Qudus. Qudus waa ciidan ka tirsan ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, laakiin waxay qaabilsan yihiin waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Inta badanna waxaa la sheegay inay yihiin ciidan si gaar ah u hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, laakiin dagaalkii Daacish lala galay iyo kooxaha hubaysan sida ISIS oo kale iyo ama Alqaacido iyo kala dagaalamay waddamada Syria iyo Ciraaq. Marka waa ciidan abaabulan oo Iiraan ay u tala gashay inay kaga hortagto kooxaha hubaysan ee Sunniyiinta. Marka waxaa la aaminsan yahay ciidankan inay tababarna siiyaan, taageero siiyaan, qalabna siiyaan xoogaga hubaysan ee gobolka ee Iiraan ay taageerto, ha noqdeen kuwa ku sugan Ciraaq, Syria, Xisbullahi dalka Lubnaan, Xuutiyiinta Yaman. Xitaa waxaa laleeyahay waxay taageeraan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, laakiin Falastiiniinta waxay leeyihiin howlgalladana annaga ayaa iskale, cidna taageertaana ma jirto, weliba dagaalkii 7da Oktoobar. Marka ciidanka la yidhahdo Alqudus ayaa waxaa laleeyahay saldhigyadooda baa la weeraray. Haddaba sida uu leeyahay telefishinka Aljazeera, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan arrintaasi waa ay ka gaabsadeen, wayna diideen inay ka hadlaan. Duqeymahanna waxaa la leeyahay goobaha la burburiyey waxaa ka mid a goobo ay yaaleen hub iyo qalab kale oo ciidan. Marka Iiraan inkastoo ay cambaaraynayso, aan ka hadli doono dhanka cambaaraynta, laakiin dhanka weerarka sidaas ayay uga jawaabeen. Haddaba dowladda Syria maxay ka tiri arrintan? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Syria ayaa cambaaraysay duqeymihii cirkaha ay xalay Maraykanku ku qaaday 85 bartilmaameed oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya. Hadal culus oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa waxaa lagu yiri waxa Maraykanka uu ku dhaqaaqay waa fal sii hurinaya colaadda Bariga Dhexe, taasi oo ah mid aad u khatar u ah. Waaya, Waan ka hadli doonaa Ciraaq arrintan waxay ka tiri, laakiin aan eegno yaa taageeray. Britain baynu ka hadlaynaa. Dowladda Britain oo si kooban uga hadashay howlgalkii Maraykanku xalay qaaday waxa ay sheegtay in ay taageersan tahay xaqa Washington ay u leedahay inay ka jawaabto weerarada lagu soo qaaday oo ay kaga jawaabayso duqaymihii loo geystay saldhigyada Maraykanka. Ingiriiska iyo Maraykanku waa xulafo adag, ka hadli mayna howlgalkooda, laakiin waxaynu taageeraynaa xaqa ay u leeyihiin inay ka jawaabaan weeraradaasi. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay dowladda Britain. Afhayeenka hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaana muddo dheer cambaaraynay dhaqdhaqaaqa qalqalgelinta ah ee Iiraan ay ka wada gobolka oo dhan, oo ay ku jiraan taageerada siyaasadeed, dhaqaale iyo militari ee ay siinayso kooxaha mintidiinta." Ingiriiska halkaas ayuu warkiisa dhigtay. Midowga Yurub ayaa hadlay. Madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay qusayso xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe in ay ka fogaadaan colaad kale oo ka dhacda gobolka, kadib markii Maraykanku weerar uu ku qaaday kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. "Cid walba waa inay isku daydaa inay iska ilaaliso in xaaladda gobolku ay noqoto mid qaraxda," ayuu yidhi Borrell. Borrell si toosa ugama aanu hadlin duqaymaha Maraykanka, laakiin wuxuu ku celiyey digniinta ku aadan in Bariga Dhexe qarka uu saaran yahay dagaal buuxa oo qarxa, isagoo tilmaamay dagaalka Gaza, rabshadaha ka socda xadka Lubnaan, weerarada maraakiibta ee Badda Cas, duqaymaha Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay sababta cid walba uu ugu baaqayo inay ka fogaadaan xiisaddan inay sii xoogaysato. Haddaba dhanka Iiraan aynu eegno. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii xalay Maraykanku ku qaaday waddamada Siiriya iyo Ciraaq. Iiraan waxay leedahay tani waxay xadgudub ku tahay madax bannaanida labadan waddan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli gobolka xaalad adag uu ku jiro, waxaana Maraykanka ay ku eedeynayaan in uu doonayo dagaalkan inuu baaho, waxaana Iiraan ay leedahay Maraykanka isaga ayaa ku khasaari doona. Waaye xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyaguna way ka hadleen weerarkii xalay dhacay. Ururka Xamaas ayaa waxa u cambaareeyey, weliba waxaa la yidhi wuxuu u cambaareynayaa ficilka ugu adag weerarka Maraykanku ku qaaday Ciraaq iyo Suuriya, waxaana ay sheegeen inay u tixgelinayaan ama ay u arkaan ficil khatar ku ah madax bannaanida labadaasi waddan iyo xaaladda gobolka. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa mas'uul ka noqon doona ficilkan gardarrada ee foosha xun ee lagu qaaday Ciraaq iyo Suuriya, waxaana taasi ay sii huranaysaa, baa la yidhi, dabka ka holcaya gobolka. Halkaasna waxaa ka hadlay ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waaya, waxay noo soo socota falanqayntii oo aynu ku lafaguri doonno maxay yihiin diyaaradaha mucjisada ah ee weerarkii xalay fuliyey, laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin diyaaradaha mucjisada ah ee ka soo duulay gudaha Maraykanka ee xalay duqaymaha ka geystay Ciraaq iyo Suuriya. Maxaa laga og yahay hubka khatarta ah ee diyaaradahaasi ay xambaarsan yihiin? Sideese ku dhacday in masaafada intaasi la eg ay soo jaraan oo howlgal ay fuliyaan? Maxaase ka jira inay ka soo kaceen saldhig ciidan oo ku yaalla qaaradda Yurub? Weerarkii Maraykanku xalay uu ku ekeeyey fariisimada kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya iyo saldhigyada ciidamada Qudus ee ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxaa soo baxaya macluumaad dheeraad ah oo ku aadan Qaabka duqayntaasi loo fuliyey, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee loo adeegsaday. Haddaba maxaynu ku ognahay diyaaradaha weerarkan qaaday? Saraakiisha waaxda Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in la bartilmaamaystay 85 goobood oo ku yaal Ciraaq iyo Suuriya. Agaasimaha howlgallada wadajirka ah ee ciidamada Maraykanka, Douglas Sims, ayaa farta ku fiiqay in weeraradii xalay loo adeegsaday diyaaradahan dagaalka ee Maraykanka ee B1 ayaa sameeyey duulimaad aan hakad lahayn, yacni inay ka soo duuleen Maraykanka oo aysan hakan, islamarkaasna toos weerarka ay u fuliyeen. Douglas Sims oo waraysi siiyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradu ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday bartilmaamyadii la tiigsanayay, sida hadalka uu dhigay. Waxaana ku andacooday in si sax ay u garaaceen goobahaasi oo qaarkood ay ku kaysanaayeen rasaas iyo saadka ciidamada. Sims ayaa ku faanay in Maraykanka uu khasaare geysan karo marka uu doorto bartilmaameedkiisa, sida hadalka uu dhigay. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa sheegaya, walow saraakiisha waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonku ay sheegayaan in diyaaradahani ay ka soo duuleen gudaha dalka Maraykanka, haddana waxaa jira warar aan si buuxda loo shaacin oo sheegaya in ay ka soo duuleen saldhigga ciidamada cirka Britain ee Lakenheath ee ku yaal gobolka Suffolk ee koonfurta UK, balse si rasmiya warkaasi looma xaqiijin. Inkastoo saraakiisha difaaca Maraykanku ay sheegeen in howlgalkii xalay ay ka qayb ahaayeen diyaaradaha xambaaraha bambaanooyinka culus ee B1 oo ay weheliyaan diyaaradaha shidaalka qaadaha ee UK laga leeyahay, gaar ahaan RAF KC 135 oo ku sugnaa saldhigga Lakenheath, kuwaas oo la sheegay in ay diyaaradaha wax duqaynaya hawada shidaalka ku siinayeen. Haddaba maxaynu ka ognahay diyaaradahan iyo sababta loogu adeegsaday weerarkan? Ugu horrayn, ma ahayn markii ugu horreysay ee Washington ay u adeegsato diyaaradahani duqayn caynkan oo kale ah. Bishii Nofembar sanadkii 2023-dii, Maraykanku waxa uu weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee Suuriya iyadoo diyaaradahan la adeegsanayo. Sida laga soo xigtay websayte-ka ciidanka cirka ee Maraykanka, diyaaradahan waxay qaadi karaan hub aad u culus oo ay ka mid yihiin gantaalada la hago iyo kuwa aan la hagin. Sidoo kale waa lafdhabarka awoodda ciidamada duqaynta ridada dheer ee Maraykanka. Diyaaradahani waxay si dhaqso ah oo weliba sugan u ridi karaan tiro aad u badan oo hub ah isku mar, kuwaasi oo la sheegayo inay si saxa u beegsan karaan cadowga meel kasta oo adduunka uu ka joogo wakhti kasta, sida uu muujinayo macluumaadka ciidamada Maraykanka. Diyaaradahani waxay shaqo galeen siddeetimeeyadii, haddana waxaa la filayaa in lasii adeegsan doono oo howlgallada ciidanka loo adeegsan doono ilaa iyo sanadka 2040-ka iyo weliba wixii ka dambeeya. Shirkadda Boeing ayaa kala shaqaynaysa ciidanka cirka ee Maraykanka si ay u ilaaliso howlgelinta diyaaradahan. Diyaaraddan markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay inay xambaarto hubka nuclearka, balse hadda waxay door weyn ka qaadataa dagaalada, ilaa iyo bartamihii sagaashameeyadiina waa la adeegsanayay. Xogta dhanka militariga ayaa sheegaysa in diyaaraddan hawada ay ku jiri karto wakhti aad u badan iyadoo ay ku raran yihiin gantaallo aad u fara badan, gaar ahaan kuwa loo yaqaan AGM 154 amaba JSOW ee lidka maraakiibta iyo weliba bambaanooyin kale. Gantaalka AGM 154 oo culayskiisa uu gaarayo 86 kilogaram waxaa dhirirkiisa uu gaaraa 44.5 mitir ama 44.5 mitir. Culayska ugu badan ee diyaaraddan ay qaadi kartaana waa 216,000 oo kilogaram. Diyaaraddan waxay qaadan kartaa, baa layidhi, shidaal dhan 120 kilogaram. Saacaddiina waxay duuli kartaa masaafo gaaraysa 1448 kilomitir. Shaqaalaha saaran ayaa ka kooban duuliye, caawiye duuliye iyo laba sarkaal oo qaabilsan hubka. Waa tahay, wixii macluumaad ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho macluumaadkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar kale.
daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.